Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa London. Kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyna waxa ay kala yihiin:
Dalkaasi wuxuu ku xadgudbay qarannimadayada iyo midnimada Soomaaliya.
Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo maanta ku dhawaaqay in Soomaaliya ay xiriirkii u jartay dowladda Guinea. Waraysi gaar ah ayaanu idinkaga haynaa wasiirka arrimaha dibadda. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah Amnesty oo ku eedeysay xukuumadda Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland in ay kordhisay cadaadiska mucaaradka iyo xorriyatul qowlka. Doodda caawana waxaanu ku eegi doonaa waxa uu salka ku hayo xiriirka isa soo taraya ee Kenya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa xiriirkii u jartay dowladda Guinea. Soomaaliya waxay Guinea ku eedeysay in ay ku xadgudubtay qarannimada waddanka Soomaaliya iyo weliba wadajirka dadka Soomaaliyeed. Arrintani waxa ay ku soo beegmaysaa iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku joogo waddanka Guinea, halkaasi oo dowladda Guinea ay magaalada caasimadda ee Conakry ay ku qaabishay oo ay ku soo dhaweysay. Haddaba waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho Beela Sheego ayaa waraysi gaara waxay la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, waxaana marka hore ay weydiisay sababta ay xiriirka ugu jareen Guinea.
Dalkaasi wuxuu ku xadgudbay qarannimadayada iyo midnimada Soomaaliya iyo madax banaanidiisa. Marka wuxuu sameeyey violation, xadgudub ayuu arrimahaas ku sameeyey, xadgudub ayuu nagu sameeyey. War baan u diray aan ku leenahay ma habboona, waa inaad ka feejignaataan arrintan, wayna ku dhiiradeen. Marka sidaasaan ugu jiray xiriir.
Guinea ma ku leedihiin wax safaarad ah? Iyada dhankeedana wax safiir ah Soomaaliya miyuu u joogaa?
May, safaarada iskuma lihin isdhaafsanay, laakiin waa dal qaaradda Afrika ka mid ah oo xiriir aanu lahayn, inkastoo aan safaarada joogin. Dalal badanoo waxaa jira aanu xiriir leenahay, inkastoo aan maaragtay diplomatic representation ama safaarado aysan joogin dalka.
Marka mudane wasiir, dal aadan xiriir siyaasadeed idinka dhexeyn, seed ugu jaraysaan xiriirka?
Waxaan ku jaraynaa diblomaasi. Xiriirku moogtahay kuma xiriira keliya safaaradaha, xiriirku forumyo badan buu ku jiraa magaraysa. Waa laba dalo aan Afrika ka wada tirsannahay, dalalka ururka dalalka Islaamka aan ka wada tirsannahay. Marka xiriirka iyagii labada dal dhexeeya ayaa xumaaday oo anaguna aanu cabiray, taasaanu cabiray.
Kenya ayaa sameysay dhaqdhaqaaqyo la mid ah kuwa Guinea oo kale, maxaa iyada tallaabo looga qaadi waayo?
Waa su-aal fiican. Kenya waa nooga duwan tahay Guinea. Xiriiro badan baa naga dhexeeyey, wax isdhaafsi badan baa naga dhexeeyey. Marka malaha sabir dheeraada ayaan u muujinay Kenya, xiriirkan iyagu heer ku ahaa iyo darisnimada naga dhexaysa daraaddeed.
Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo wareysi siisay BBC da waxay sheegtay in kiiska Soomaaliya ee dhanka badda uu yahay mid daciif ah. Maxaad arrinkaas uga jawaabaysaa?
Iyaday la tahay kaysku inuu daciif yahay, inuu xoogan yahay waxaa goyn doona maxkamadda caalamiga ee cadaaladda.
Ugu dambeyn, mudane wasiir, ummadda Soomaaliyeed maxaad ku qancinaysaan oo ku aadan arrinta muranka badda?
Waxaan ku qancinaynaa inay ogaadaan in xukuumadooda iyo dowladoodu ay diyaar u tahay una taagan tahay inay ilaaliso dantooda, midnimadooda iyo qarannimadooda iyo sharaftooda.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay heshay xog ku saabsan in ilaalo Liibiyaan ah ay toogteen Qaxooti iyo dad soo galooti ah oo isku dayay in ay ka baxsadaan xeradii la duqeeyey. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in in ka badan 50 qof oo ay ku jireen caruur lagu dilay weerarkii doraad ka dhacay meel u dhow magaalada Tripoli. Libiya ayaa ah meesha ugu badan ee muhaajiriinta ka soo cararaya gaajada Afrika ay Yurub ka soo galaan. Hay-aduhuna waxay ku baaqayeen in dadkaasi laga fogeeyo goobaha dagaalka. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa booqasho rasmi ah uga bilaabatay Talyaaniga, halkaasi oo uu kula kulmay Boobka. Baadariga ugu weyn madhabta Katoliga ayaa isku dayaya in uu xaliyo muranka u dhexeeya kiniisadda Vaticanka iyo Orthodoxka Ruushka, laakiin labada hogaamiye waxaa la filayaa in sidoo kale ay ka wada hadlaan xaaladaha Suuriya, Ukraine iyo Venezuela. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmaya madaxda dowladda Talyaaniga oo uu horey usii ammaanay kahor safarkiisa. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay, in ka badan 190 qofna oo ay ku dhaawacmeen duufaan ku dhufatay gobolka waqooyi bari ee Shiinaha. Duufaanta ayaa dhulka waxay dhigtay tobaneeyo dhismo oo ku yaala magaalada Kyun la yidhaahdo. In ka badan 3500 oo guri ayaana ku burburay halkaasi. Bal markaana, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa waxay ku eedeysay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland in ay kordhisay cadaadiska iyo xadhigga ay ku hayso kuwa dowladda kasoo horjeeda. Waxay sheegeen in la xiray suxufiyiin, shaqaale dowladeed iyo weliba xildhibaan, kulligoodna loo xiray fikirkooda oo keliya. Waxyaabaha ay Amnesty sheegtay waxaa ka mid ah in maamulka uu isticmaalayo xeer nuxurkiisu uusan caddayn, wakhtigiisuna uu dhacay, kaasi oo ku salaysan xeer ciqaabeedkii 1962-dii, loona adeegsanayo in lagu caburiyo xorriyatul qowlka. Waxaana ay ku taliyeen in xeerkaasi la baabi'iyo si markaasi loo waafajiyo dastuurka Somaliland. Haddaba Cabdulaahi Xasan oo ah cilmibaare ka tirsan hay-adda Amnesty oo Soomaaliya u qaabilsan ayaa iminka waxa uu ku jiraa, si toosa ugu jiraa khadka magaalada Nairobi ee stuudiyahayaga. Cabdulaahi, waxaan ku weydiin lahaa qodobada ugu daran ee warbixintan idinkugu jira maxaa ka mid ah?
Farxan, waxaa ka mid ah qodobada ugu daran ee meesha ku jiro oo warbixinta aanu ku xusnay in dowladda Somaliland 3-da bilooda ugu dambeysay gaar ahaan ay siyaadisay caburinta iyo handadaada ay ku hayso dadka kasoo horjooda dowladda ama ra'yi ahaan ooga soo horjoodo ama sida idaacadahoo kale ka hadlo arrimo dowladda ayna raalli ka ahayn. Waxaan ogaanay in ugu yaraan afar qof oo uu ka mid yahay xildhibaan loo yaqaano Xildhibaan Dhakool si sharci darre ee dowladda u xirtay oo 39 maalmood uu xabsiga ku jiray, ayadoo wax waaran loo marin xiridiisa oo si sharci darre intaa u xirnaa.
Laakiin Cabdullahi, maxaad ku caddayn kartaan adigu in maaragtay waxa loo xiray waxaan ahayn loo qabtay?
Waxaanu ku caddaynaynaa, waxaan aragnay, waxaan ka qayb galnay qaar ka mid ee dhegeysigii maxkamadaha, dacwooyinka lagu soo eedeeyey dhammaan waa eegnay iyo sababaha loo soo eedeeyey. Mathalan, waxaa arkaysaa saddex ka mid ee dadka ayaga in loo soo eedeeyey waxyaabo ay Facebook ku qoreen oo ra'yigooda ku cabirayeen. Sharciga dastuurka Somaliland wuxuu ogol yahay dadka reer Somaliland in ay si xor ah u cabiraan ra'yigooda ayagoon ka baqaynin dowladda ama cabsi kale aan qabin. Laakiin waxay u muuqataa in ay dowladda aada u ilaalinayso dadka waxyaabahay ka hadlayaan, gaar ahaan dadka kasoo horjoodo siyaasadaha dowladda oo ay kamid yihiin Cabdimaalik Coldoon iyo Dhamme oo asagana kamid xisbiga Wadani. Waxayna u xiran yihiin oo keliya, Amnesty International waxay ogaatay in dadka ayaga u xiran yihiin in ra'yigooda xorta ay cabireen oo dowladda arrimaha dowladda khilaafsan oo ay ka hadleen darteed loo xiray.
Waan gartay. Marka hay-addiinu adinku intii warbixintan aad ururinayseen ma isku daydeen inaad la hadashaan hay-adaha cadaaladda ee Somaliland oo arrimahan aad kala hadashaan xuquuqda aadanaha?
Aada iyo aad, si wanaagsan baa ula hadalnay, waana la kulannay dowladda Somaliland dad ka tirsan oo ay kamid yihiin xubnaha cadaaladda ee ugu sarreeya qaarkood. Si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan u sheegnay dhibaatooyinkii aan ogaanay intii warbixinta aan sameynaynay oo baaritaanka aan wadnay. Waxay noo sheegeen in ay ilaalinayaan dadka xuquuqdooda oo sharciga dastuurka Somaliland ay ilaalinayaan, laakiin waxay u muuqataa in ay isticmaalayaan sharciga aada xustay, xeer ciqaabeedka Soomaaliya ee 1962-dii la mariyey oo ay ku jiraan qodobo aada lid oga ah xorriyatul qowlka. Marka waxaanu kula talinaynaa dowladda in qodobada ayaga ahee sharcigaas ku jiro la bedelo, dadka xuquuqdooda la ilaaliyo, dowladda in wax laga sheegi karo tviyada si wanaagsan oo ay rabaan oo xor ay oga hadli karaan ayagoon cabsanaynin in la xirana ka cabsanaynin.
Dowladda iyo cagajugleynna aanan ka baqaynin iyo xabsi in loo isticmaalo maxkamadeyn siyaasadaysan.
Laakiin Cabdullahi, waxaa soo jeedinaysaan in la bedelo nidaam dhan oo jira oo ama shuruuc u degsanaa waddanka. Haddii dadkii reer Somaliland ay ku qanacsan yihiin sharciga iyo cadaaladda, adinka miyaa kor uga keenaya waxaad rabtaan?
Aan ogama keenayno. Dastuurka Somaliland baa ugu xoog badan shuruucda iyo shuruucda laga isticmaalaya dalka Somaliland. Aad buuna u cadyahay. Wuxuu sheegayaa in si cad oo bannaan ay dadka oga hadli karaan, u cabiri karaan ra'yigooda. Waxaan ka hadlaynaa wuxuu yahay xeerkaas, xeer hoosaadka maaragtay penal codeka loo yaqaano, qodobo ka mid ah, qodobo isagoo dhan hala bedelo ma lihin. Qodobada ayaga ah dowladda u isticmaalaysa si guud inay dadka u caburiso baan ku talinaynaa in la bedelo. Haddii kale meesha waxaa ka baxaya xorriyatul qowlkii, dadkana si wanaagsan oo xor ah ooma hadli doonaan haddii qodobada ayaga loo isticmaalo qof kastoo dowladda ka ra'yi duwan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xasan oo ah hay-adda Amnesty u qaabilsan Soomaaliya oo si toos isagoo jooga Nairobi khadka noogu warramayay. Dhowr jeer oo aanu isku daynay inaan la xiriirno Somaliland si ay uga jawaabaan eedeynta hay-adda Amnesty International, ma helin cid noo jawaabta. Mar walba waxaad nagala socon kartaa bogayaga BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka aanu kusoo qaadi doonaa dooda caawa oo ku saabsan waxa uu salka ku hayo xiriirka isa soo taraya ee Kenya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo aanu caawa goordhow falanqayn doono. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn.
Dalkaasi wuxuu ku xadgudbay qarannimada iyada iyo midnimada Soomaaliya.
Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo maanta kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho in Soomaaliya ay xiriirkii u jartay dowladda Guinea. Miiska wadahadallada ayaa dib loogu noqday si loo dejiyo mustaqbalka cusub ee Suudaan. Kooxaha dhexdhexaadinaya Suudaaniyiinta ayaa sheegaya in horumar haddaba la gaaray. Bal markana dooda caawa, Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland waxaa 18-kii bishii May ee 1991-kii ay ku dhawaaqday in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana ay leedahay hay-ado dawli ah iyo astaamo u gaara. Waxay si joogto ah u qabteen doorashooyin ilaa intii ay iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland, waxaana ay doorteen muddadaasi shan madaxweyne. Waxaa sidoo kale ay qabteen doorashooyin baarlamaan, mid gole iyo weliba waa golo deegaan iyo weliba kuwa hoose. 2001-dii waxa ay qabteen afti ku saabsan gooni isutaagooda, waxaana Somaliland ay sheegtay in aftida lagu ansixiyey 97% dadku inay taageersan yihiin Somaliland in ay godo. Laakiin dadka aftidaasi dhaleeceeya ayaa waxa ay sheegayaan in aan aftidaasi ka dhicin badiba gobolada ay ku muransan yihiin Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Ilaa iyo xilligaasi beesha caalamku waxa ay Somaliland ula dhaqmaysay si gooni ah ama maamul gaar ah. Dowladaha qaarna waxay la lahaayeen xiriir diblomaasi oo kooban. Haddaba iminka waxaa isa soo taraya oo soo xoogaysanaya xiriirka Somaliland iyo Kenya. Doodeenna caawa ayayna ku saabsan tahay arrintaasi, xiriirka Nairobi iyo Hargeysa. Waxaana barnaamijka igala qayb galaya Cabdiwahaab Cabdisamad oo ah bare Jaamacad magaalada Nairobi oo qadka uga jira stuudiyahayaga Nairobi, iyo magaalada Hargeysa oo Sucaad ay uga jirto qadka. Labadiinaba waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan ku bilaabayaa Sucaad baan ku bilaabayaa. Sucaad, xiriirkan Kenya iyo Somaliland ee soo kordhaya, maxay tahay danaha ay kala leeyihiin labada dhinac?
Horta de Somaliland iyo Kenya waxaad xiriirkan imika uma horeeya, laakiin xiriiray lahaan jireen, inkastoo imika uu xoogeysanayo. Taariikhiyana deegaanada Soomaalida, wax Soomaali dadka ugu horeysa ee degay Kenya waa dad kasoo jeeda Somaliland bay ahaayeen. Marka horta dee taariikh dheer baa jirta ka dhexeysa Somaliland iyo Kenya. Hase ahaatee muddo imika dee Soomaaliya ay qaska ku jirtay ee ay askarteedu Kenya ay joogtay Soomaaliya, waxaad moodaysay inay Soomaaliya iyo Kenya ay maaragtay cilaaqaadkooda uu aada u sareeyo. Ta kalese annaga saad og tahay dee xuduud annagu aan leenahay Kenya iyo Somaliland ma jiro. Marka dee in ay waxoogaa uu soo jiitamo heshiisyadoodii ama dee wada shaqayntoodii, dee waa natural baan u malaynaya, waa iska wax dabeeciya. Laakiin hadda dee muxuu ahaa, waad aragteen in ay Kenya iyo ay xoogsanayso heshiis maaragtay wada shaqayntay lahaan yihiin dowladda Somaliland iyo Kenya.
Waan gartay, way xoogsanaysaa baa tiri. Cabdiwahaab, arrintaas adigu maxay kula tahay? Xiriirkan soo kordhaya muxuu salka ku hayaa?
Horta Farxana, waxa weeyaan siday u sheegtay Sucaad, waxaa jira xiriir taariikhi oo ka dhexeeya gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo dowladda iyo dalka Kenya. Waad og tahay dad asalkooda ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxay degan yihiin magaalooyin dhowr ah waddanka Kenya ka tirsan, sida Isiolo.
Somaliland baad ugala jeedaa gobolada waqooyi?
Ha, Somaliland ula jeeda, ha. Sida macnaha waxa weeyaan Isiolo iyo Naivasha iyo waddanka Nakuru inta way degan yihiin. Marka xiriir macnaha waxaa ka dhexeeya taariikhiya goboladan hadda yani Soomaaliya, Somaliland hadda la baxay, ama gobolada waqooyi bari Soomaaliya, gobolada waqooyi ee Soomaaliya intaba waxa weeyaan iyo dalka Kenya waxaa gumaysan jiray boqortooyada Ingiriiska. Marka xiriirka taariikhi ayaa ka dhexeeyey. Marka taa marka dhinaca isaga dhigataa iyada waxa weeyaan wadamada yani runtii ay ka joogaan xafiis macnaha yani liaison office ay ka joogto macnaha yani Somaliland ay ka joogaan, Kenya uguma horeysa. Wadanka yani muxuu ahaa yani Ethiopia xafiis ay kuleeyihiin yani magaalada Hargeysa. Kenya sidoo kale xafiis bay kuleedahay magaalada Hargeysa ayay maaragtay ku leedahay. Marka hadda wax cusub hadda la bamboonay hadda meesha ima muuqda aniga.
Waan gartay, laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya iyo marka la eego Kenya arrinta ka dhex taagnayd muddooyinka dambe darteed inay ku cadaadinayso in xiriir dheeraada ay la samayso Hargeysa.
Walaal, waxa Farxaan, waxa weeyaan xiriirkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland keliya kuma xirno, kuma koobno oo keliya yani waxa weeyaan yani Kenya, Nairobi iyo macna kuma koobno yani iyo Hargeysa. Wadanka Imaaraadka waad arkaysaa yani xafiis buu ku leeyahay wadanka yani gobolada waqooyi galbeed Soomaaliya. Ethiopia saad aragtay, saad ku warqabtay, iyadana xafiis bay ku leedahay. Kenya taayada kama duwanayda naftikeeda. Marka aniga ma garan kara waxyaabaha sababta loo bambuurinaya macnaha yani Kenya la aqoonsanaysa iyo Kenya macnaha yani dabada ka riixaysa iyo aan hadda ma garan kari, laakiin taas dowladda Kenya la weydiinayaa. Laakiin hadda sidaan ogahay waxyaabahaas.
Maxaad ka qabtaa Waan kuu soo laabanaya Cabdisamed. Sucaad, maxaad ka qabtaa arrimahaas uu sheegayo?
Horta waa mide dowladaha jaarka, anigu dowladaha jaarka haddaan opinion ka dhiibto, muxuu ahaayey inaan diblomaasiyadda naga noqoto personal diplomatic relationship ama dee wax xiliyo go-ana uma baahna Somaliland. Hase ahaatee waxay u eg tahay hadda in ay Kenya usoo jeedo, aragtay inay partner la noqon karto Somaliland xoogan. Inta badan Somaliland iyo qeybtay ku leedahay Bariga Dhexe, ama waxaan jeedaa East Africa ay ku leedahay, ama Badda Cas ay ku leedahay, awoodaha ay leedahay inta badan way ignore gareeyeen dowladaha jaarkii. Hase ahaatee haddii maanta Kenya ay soo baraarugtay oo dareentay inay good partner noqonayso Somaliland, dee waa waxa lasoo dhaweynayo. Laakiin in annaga naloo isticmaalo un baan anigu haddaan shaqsi ahay waxaan diidanahay un in loo isticmaalo Somaliland wax maaragtay marka ay dad isqabsadaan Soomaaliya na lagu soo ordo. Hase ahaatee ee ujeedada u weyn waxa weeyaan mas-uuliyadda saaran madaxda Somaliland waxa weeye inay ka shaqeeyaan interestka Somaliland iyo dadka reer Somaliland, meel kasta oo ay ka heli karaan interestkaasna ay tahay in ay soo dhaweeyaan. Marka haddii ay maanta ay Kenya all of a sudden ay doonayso inay xoojiso, de awalba diplomatic relationship waan lahayne, ay doonayso inay xoojiso, de waa mid aan anagu Dhammaantiin soo dhaweynayna.
Waan ku fahmay. Marka hadda xaaladda maanta taaganba haddaan ka hadalno, dowladda Soomaaliya waxaa xiriirkii ay u jartay Guinea. Madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi ayaana jooga Guinea oo hadda ku sugan. Marka arrintaasi maxay saameyn oo keeni kartaa baad is leedahay?
Wallaahi horta mid baan ogahay, anagu haddaan nahay reer Somaliland, haddaan anagu reer Somaliland nahay, dowladda Soomaaliya imika ka jirta dadkayga qaar waxaaba u yaqaanaan Diiriye, waayo waxaad moodaysaa muddo badan inaan isdhiganay haddaan nahay reer Somaliland. Marka dagaalada go'doomiska ah ee xag dhaqaaliga, xag siyaasadeed ah ee dowladdaasi wado waa mid anaga dan noo ah haddaan nahay reer Somaliland oo fadhigan ka kacaynaa.
Waa qadka.
Wadamadan jaarka maaha, qaar kale la tegi karo, in heshiisyo labada ka dhexeeya, laba dal ka dhexeyn kara la samaysan karo. Waxyaabo badan oo aan markii hore aanay dowladda Somaliland aanay qaban jirin baa hadda aan tahay inay qabato. Marka inkastoo iyada oo dowladda federaalku ay ku maalin walba ay leedahay walaaltinima naga dhexaysa, oo maalintii dhaweyd ee 1da Luulyo iyo loo dabaaldegay 26-ka Juun la iska qiiraysiinayay oo lalahaa dal baa naga maqan iyo dad walaalaa naga maqan, haddana in ay dagaalka kula jiraan in ay go'doomiyaan Somaliland waa laba wax oo runtii aan isqabanin, muxuuha oo ay tahay inay ka waantoobaan. Soomaaliya waxaad moodaa inay diyaar u ahayn wada hadallo, inaanay heshiis in la heshiiyo ama la isku soo noqdo miya la isku soo noqonaya la
Waan gartay, Sucaad Carmiye, waan kuusoo laabanaya.
Sifafaalaheeda ayaa laga arkaa.
Sucaad, waan kuusoo noqonaya.
Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan Waxa weeyaan waay haye.
Ha walaal. Aan kuusoo noqonaya, waxaan siinaya Cabdiwahaab baan siinaya. Cabdiwahaab, waad maqlaysa Sucaad waxay sheegay. Sucaad Carmiye waxay leedahay halkan Muqdisho waxayba ku hayaanba dagaal bay ku hayaan Somaliland. Marka arrintaasoo kuma wanaagsanaan lahayn in si hoose loo wada hadlo oo wada hadalladii dib loo furo?
Horta walaal, waxaa weeyaan Soomaalidu waxay oran jirtay haddii yani walaalkaa yani caruurtaada ay gaartay gacantaadu hala jirto. Imanka yani markaan tusaale soo qaatay xiriirka hadda udhexeeya Soomaaliya iyo Conakry ama Guinea Conakry markii la gooyey, micnadu waxa weye horta erebixinta in laga hadla ayaa muhiim ah. Markaad fiirisid Somaliland, markaad fiirisid Puntland, markaad fiirisid Jubbaland, markaad fiirisid micnaha yani waxa weeyaan land markaad fiirisid, micnaha erebixinta naftirkeeda ayaa ah erebixin u baahan. Wadanka Soomaaliya waxa wadan micnaha waxa weeyaan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka tirsan weeye. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa weeye charterka waxaa ku qoran wadan kasta oo micnaha ka xubin ka ah ururka, yani ururkaas xubinka ah, inuu ilaaliyo qarannimada iyo xuduudaha dalka uu leeyahay ayaa kamid ah. Marka markay isticmaalayaan yani UN-ta isticmaalaysa gudaha magaalada Muqdisho ay ku isticmaalaysa Somaliland, Puntland, Jubbaland ay ku isticmaalaysa, micnaheeda waxa weeyaan waxa weye qarannimadii Somaliland ayaa meel looga dhaca weeyaan. Marka waxa weeye runtii arrinta hadda Conakry ay samaynayso, micnaha haddii maanta Muuse Bixi uu Guinea Conakry uu ka degay oo yani loo fidiyey micnaha yani red carpet loo fidiyey, isla markiina waxa weeyaan hadduu yimaado Ethiopian saasoo kale ayaa lagu samaynaya. Macnaha yani waxa weeyaan Prime Minister Ethiopia soo dhaweynayo oo macnaha waxaa loo dhigaya yani rooga cas loo dhigaya. Marka micnaheedu waxa weeyaan Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya loo baahan yahay marka inay warqad qorto oo macnaha u qorto macnaha waxa weeye yani African Union warqad ay u qortay, macnaha waxa weeyaan yani United Nations oo ay tiraahdo cid alle ciddii isticmaasho wax ka baxsan Somali Republic, macnaha waxay wax u dhimaysaa qarnimada ummadda Soomaaliyeed.
Muxuu yahay marka si kooban? Waan gartay. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sucaad. Sucaad, waqtiga naga dhammaanayo, maxaa xalal soo jeedinaysaa?
Waayahay, waxaan keliya soo jeedinaya waxa weeyaan horta Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland isku mid maaha. Horta taa meel iska dhig. Somaliland dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya maaha. Taariikh bay leedahay, union laba Soomaali biireen oo maalin shalay toole aad u dabaal degteen oo ahayd bishii 1da Luulyo. Marka horta taariikhda in la lumiyo maaha. Somaliland Jubbaland maaha, Puntlandna maaha.
Waan gartay.
Dalka idinku unity baa laga sheekeeyaa. Intii aanu idinka nimid yani waa kala googoyseen. Ta kale aad leedahay yani internationally la xidhiidhin, Somaliland danteeda u aragto inay la xidhiidho way la xidhiidhaysaa. African Unionkana kamaba tirsanin.
Waad mahadsan tahay.
Sharciyada ay leedahayna anaga nama qabato.
Sucaad Carmiye, aad baad umahadsan tahay adigii Cabdiwahaab, labadiinaba waan idiin mahad celinaya. Waad mahadsantihiin waqtigiina. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad mahadsantihiin. Inta aan mar kale kulmayno, dhammaantiinba habeen wanaagsan.